Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaado ah, 5ta bisha December 2023-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka. Marinka Gaza ayaa waxaa ku socda weeraradii dhinaca cirka iyo weliba dhinaca lugta, taasoo Israa'iil ka waday tan iyo bishii Oktoobar 7deedii, iyadoo dhibaato xoog leh ay dhacday, dad aada u fara badanna la laayay, dad badanna la dhaawacay, dad badanna aada loo barakiciyey. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan dhinaca koonfurta culaysku inuu ku badnaa wakhtiyadii ugu dambeeyey, taasoo weliba keentay isbitaalada in ay noqdaan goobo dadku ay seexdaan, ay u hoydaan, marka la fiiriyo ama laga soo tago dadka dhaawacyada ah iyo dadka kale ee buka ee ku jiray. Laakiin dhinaca koonfurta culaysku uu saaraa ayaa xarun weyn oo ku taalo dhinaca caafimaadka laguna kaydiyo daawada ayaa waxaa wararku ay sheegeen militariga Israa'iil inay amar ku bixiyeen 24 saac in looga guuro, taasoo suurtagal aan noqon, sida ay ka dhawaajisay laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO ee fadhigeedu yahay magaalada Geneva. Ninka isagoo agaasimaha ka ah laanta WHO, Dr Tedros Ghebreyesus, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday amarka Israa'iil ay bixisay inuu yahay inay ka laabato. Suurtagalna ma aha in maqsinka weyn amaba xarunta weyn ee dhinaca daawada oo 11 isbitaal oo aagga ku taalla waxsiisa haatanna aanay waxba ka jirinba markaasi la xiro. Laakiin war dambe oo ka soo baxay militariga Israa'iil waxa uu shaaca ka qaaday inay beeninayaan oo amarku iyaga aanu ka imanin, aanayna amrin xaruntaasi dhinaca kaydka daawada ee ku taalla koonfurta Gaza in markaasi albaabada la isugu dhufto oo laga guuro. Xaruntaasi waxay 11 isbitaal siisaa daawooyinka kala duwan, gaar ahaan xilliyadii isbitaalladu ay shaqay jireen, walow hadda xaaladdu aanay qumanayn. Qolyaha iyagu dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee ka shaqeeya aaggaasi waxay sheegeen meydku inuu aada u farabatay iyo dhaawaca, taasoo culays xoog lih ay jirtay oo iyadoon la aasin kuwii hore kuwo kale markaas dhibaato loo geysanayo oo diyaaraduhu hawada ay ka duqeynayeen, qolyaha taangiyada dhulkuna ay markaa dhulka ay ka garaacayeen. Marka la fiiriyo guud ahaanba marinka Gaza, dadka ku dhintay waxaa iminka la sheegaya inay cagacagaynayaan ilaa iyo 16,000 oo ruux, oo 6,000 oo kamida lagu sheegay inay caruur kala da' yihiin. Dowladda Qatar oo iyadu garwadeen ka ahayd xabad joojin 7 maalmood ee lasoo dhaafay ayaa iminka u muuqata inay u aragto inayna taasi suurtagal ahayn. Laakiin dhinaca kale loo arko hadalka uu jeediyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar oo lagu magacaabo Maxamed bin Cabdiraxmaan inuu muhiim yahay, oo ah in si caalamiya loo baaro xasuuqa Israa'iil ciidamadooda ay ka geysanayaan dhinaca Gaza, taas oo aan laga filaynin dowladda Qatar iyo dowlad kale oo Carbeed intaba. Arrintan iyada ah ayaa waxay tahay arrin lagu baraarugay mar hore in dhib xoogle la geysanayo tan iyo Oktoobar 7deedii. Waxaa kale oo jira ninka ugu sarreeya dacwad ogayaasha maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ee fadhigeedu yahay magaalada Hague, oo ninkaa lagu magacaabo Kariim Khan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday isagoo maray dhinaca Israa'iil iyo weliba dhinaca Falastiin in labadaba Xamaas iyo Israa'iil uu ugu baaqayo dhibaatada xooggale ee dadka rayidka lagu hayo in la joojiyo. Waxa uu yidhi: "Uma aanan tegin inaan baaritaan samayno, laakiin waxaan u tagnay inaan soo xoogaalsanno waxoogaa xaaladdu sida ay tahay." Waxa uu sheegay maxkamadda dembiyada dagaalku haddii ay dhacdo in la yeeli waayo waxyaabaha la doonayo inay ka soo saari karto go'aamo iyo sharciyo kala duwan marka la fiiriyo dhinaca Israa'iil iyo weliba dhinaca Gaza. Dowladda Israa'iil wuxuu u sheegay ninkaasi inaanay hakinin oo aanay hor istaagin gargaarka kala duwan ee baniaadanimo ee la geynayo Gaza agagaarkeeda iyo gudaheedaba. Dhinaca kalena Xamaas uu u sheegay inaanay iyaduna taas si khalada aanay uga faa'iidaysanin. Dhinaca kale, wararka waxa ay sheegayaan in baaritaano xoog leh ay wadaan qolyo kala duwan oo ka tirsan caalamka, iyadoo weliba dhinaca kale wararkii ugu dambeeya dhinaca Holland ay sheegayaan in qolyo rayida iyo ururo caalamiya ay markaas gudbiyeen dacwad maxkamad ku taala waddankaasi Holland. Amnesty International ururka lagu magacaabo iyo weliba Oxfam ayaa waxaa la sheegay inay kamid yihiin qolyaha oo arkaya dacwadda ay u gudbiyeen maxkamadda waddankaasi Holland inay la xiriirto garaash weyn amaba xarun weyn ama maqaasiin weyn oo ku yaala waddanka Holland ayaa waxaa yaala qalabka dayactirka diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku uu farsameeye la yihahdo F-35. Wararku waxay sheegeen dowladda Holland ama Netherland in ay qaaday qalab dayactira oo diyaaradahaasi oo loo qaaday dhinaca Israa'iil, taasoo loola jeedo diyaaradaha ay u adeegsanayaan dagaalka marinka Gaza in markaas lagu dayactirayo. Waxay u arkaan ururadan dacwadda iyagu gudbiyey inay tahay tallaabo khalad ah oo dowladda Holland ay ku taageerayso dowladda Israa'iil xasuuqa ba'an ee ka socda guud ahaanba marinka Gaza iyo reer Falastiin. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba baaqyo kala duwan ayaa jira, laakiin aanay suurtagal noqon in la joojiyo xabadda oo 7 beri oo keliya ay ahayd la isna weydaarsaday ilaa iyo maxaabiis dhinaca Israa'iil la siiyey oo gaaraya 110, 86 ay yihiin Israa'iiliyiin, 24na ajnabi, iyo dhinaca Falastiin oo loo soo daayey 240 oo keliya.
Laakiin Xamaas war dambe ay soo saartay waxay sheegeen xabad joojin dambe inaanay jiraynin tan iyo inta laga soo daynayo dhammaan maxaabiista reer Falastiin ee ku xiran xabsiyada kala duwan ee waddankaasi Israa'iil. Dowladda UK ayaa in dhawaalaba waxa ay ka fakaraysay oo ay bilowday qorshe ay ku doonayso dadka muhaajiriinta ee dalkeeda yimaada, gaar ahaan kuwa kasoo gudba biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo UK, in ay geeyaan waddanka Ruwanda oo ku yaalla qaaradda Africa, halkaasoo lagu dhegaysanayo dacwadda magangelidoonka haddii la aqbalayo iyo haddii kaleba. Arrintaas ayaa hore loo bilaabay, laakiin aan suurtagal noqon oo marxalado kala duwan soo martay. Haweeneydii hore uga ahaan jirtay xogayaha arrimaha gudaha ee Priti Patel la oran jiray ayaa waxa ay tagtay dalka Ruwanda hadda ka hor, iyadoo barnaamijkaas la soo saxiixatay waddanka Ruwanda, lacagna lagu bixinayey. Jagada markay ka degtay waxaa bedeshay haweeney kale oo iyadana lagu magacaabo Suella Braverman. Taasna uma aanay suurtogelin, oo mar dhoweed ayay ahayd markii maxkamadda sare ee UK ay soo saartay sharci ah inaanay suurtagal ahayn, sharcina aanay waafaqsanayn in dadka laga wado UK ee la geeyo dalka Ruwando ay u arkaan inaanay amni ku heli doonin, maadaama iyaga laftoodu ay kasoo magan galeen dhibaato iyo amni darro. Ra-iisul wasaaraha waddanka Rishi Sunak ayaa waxa uu markiiba ka biyadiiday arrinta maxkamadda, iyadoo weliba dhinaca kalena maxkamadda ee dhinaca xuquuqda bini aadamka ee magaalada Strasbourg ee dalka Jarmalka ay iyaduna soo saartay hadallo, go'aamo iyo qoraala oo ay ku diidan tahay dadka magangeladoonka ee jooga UK in la geeyo dalka Ruwanda. Laakiin Rishi Sunak waxa uu sheegay inaanu salka dhulka dhigi doonin oo uu ku dadaali doono inuu meel mariyo go-aankiisa. Taasina waxa ay keentay xogayihiisa cusub ee arrimaha gudaha James Cleverly inuu maalinkii maanta uu tago magaalada Kigali ee xarunta dalka Ruwanda, halkaas uu kusoo saxiixayo heshiiska u dhexeynaya UK iyo Ruwanda oo ah in dadka magangelidoonka ah la geeyo waddanka Ruwanda, kadibna dacwooyinka halkaa lagu eego. War isaga laftiisu soo baxay 24-kii saaca ugu dambeeyey dhinaca UK waxa uu shaaca ka qaaday garyaqaanada ama lawyerska dacwooyinkaas ka qaybgelaya iyaga laftooda inay tegi doonaan mar walba waddanka Ruwanda iyo magaalada Kigali si ay markaas dacwadaha uga qayb galaan dadka halkan laga musaafurinayo. Arrintaas ayaa shaki weyn laga muujiyey. Waxaa la filayaa James Cleverly isla gelinka dambe iyo caawa inuu kusoo laabto dalka UK si uu Arbacada maalinta beriya uu aqalka Commonska uu ugu gudbiyo wixii uu kala kulmay Ruwanda iyo dowladda barnaamijkeeda ku saabsan dadka magangeladoodka ee la doonayo in la geeyo guud ahaanba waddanka Ruwanda. Waddanka Ruwanda waxa uu kamid yahay dalalka ku yaala Afrika oo heshiis lala galay, lacag malaayiinana lagu bixiyey. War dambe ayaa sheegay in 15 milyan oo cusub oo lacaga Ruwanda loo gudbiyey, laakiin aqalka looga taliyo dowladda Ingiriiska ee Number 10 Downing Street afhayeen u hadlay wuu ka gaabsaday in arrintaas uu xaqiijiyo, walow jaraa'idka waddankan ay qorayaan. Dad badan oo siyaasiyiina, kuwa mucaaradka iyo muxaafidka, ayaa u arka in arrintaasi ay tahay arrin qaldan oo ah dad magangelyadoona oo UK yimid in la geeyo dal kale, iyadoo weliba wararka dambe ay sheegayaan haddii ay suurto gasho ay dhacdo in la ogolaado dadka la geeyo Ruwanda, wixii la aqbalo warqado ayaa la siinayaa, kuwaan la aqbalina waxaa la yidhi yeelkadood iyo halka ay adduunka ka tegayaan. Arrimahaasi oo dhan weli waa laalan yihiin, laakiin hamiga dowladda Rishi Sunak waxa uu yahay in la meel mariyo. Maxkamadda sarena go-aankeedii sidiisii ayuu u yaallaa. Waxaa la eegi doonaa James Cleverly, xogayaha cusub ee arrimaha guduhu, markuu soo guryo noqdo iyo Commonska waxay ku wada hadlaan, iyo kadib siyaasadda ku saabsan dadka la masaafurinaya dhinaca Ruwanda halka ay saldhigto. Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican uga hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara. Wararka ka imanaya magaalada Tel Aviv waxay shaaca ka qaadeen in Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha muddada ugu dheer isagu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka Israa'iil, dacwadiisii loo haystay dib loo furay maalintii shalay oo Isniina. Arrintan ayaa waxaa hore loo bilaabay 2019, iyadoo lagu eedeynayo ra-iisul wasaaraha iyo afadiisa in ay qaateen lacag laaluusha ama guba ah, musuq maasuq iyo wax isdabamarin inay sameeyeen, iyo weliba in ay markaas si khaladan u adeegsadeen sidii loogu talagalay oo aan ahayn kalsoonida shacabku ay siiyeen, oo ay markaas kalsoonidii ay ka faa'iidaysteen si qaldan. Benjamin Netanyahu oo 74 jira iyo afada uu qabay Sara Oo 65 jir ah ayaa la sheegay inay ka qaateen hadiyado kala duwan ganacsato waaweyn iyo dad magac leh, sida nin isagu Israa'iilah oo laakiin ku jira Hollywoodka Maraykanka oo lagu magacaabo Arnon Milchan, oo ay ka qaateen hadiyado ay ka mid yihiin khamri iyo weliba sigar waxaa loo yaqaano, iyo nin kale oo isagu Australiana laakiin dhalashadiisa Australiyaanka ka sokow asal ahaan ka soo jeeda waddanka Israa'iil oo lacag leeya ama bilyaneera oo isagana lagu magacaabo James Packer, oo isaguna dhiibay hadiyado iyo lacago, taas oo loola jeedo labada shaksiba in ujeedkay u siiyeen Benjamin Netanyahu iyo afadiisa Sara inay tahay in ay ka helaan soo dhoweyn siyaasadda guud ahaan waddankaasi Israa'iil, taasoo loo sii fasirayo waxyaabo ay jeclaayeen inay ka meel marsadaan. Haddaba dacwaddan oo hore loo bilaabay 2019-ka dhanka ah Netanyahu iyo afadiisa Sara ayaa waxaa la hakiyey cudurkii COVID-19 markii uu adduunka ka dhacay. Dib ayaa mar kale loo bilaabay. Haddana waxaa la hakiyey Oktoobar 7-deedii markii marinka Gaza ay dagaalada ku bilaabeen. Iminka ayaa dib loo bilaabay, iyadoo dhinaca kalena wararku ay sheegayaan xisbiyada mucaaradku inay ku baaqayaan Netanyahu inuu jagada banneeyo. Waxaa la yidhi haddii ay dhacdo in la xukumo in arrinta ku saabsan laaluushka 10 sano oo xariga ay noqon karto, arrimaha ku saabsan kalsoonida oo markaas la siiyey oo uu ku xadgudbay in ayadana 3 sano uu mudan karo. Inta dacwaddu ay socoto ayaa la yidhi looma baahna in uu tago, laakiin mar kastoo loo baahdo in markhaati ama hadal la weydiiyo waa looga yeerayaa maxkamadda. Dhammaan eedaha loo soo jeediyey Benjamin Netanyahu waa uu iska fogeeyey, laakiin waxay u muuqataa qolyaha dacwadda oogaya inay yihiin qolyo iyagu markaasi ku kalsoon inay hayaan markhaatiyo kala duwan oo ku saabsan guud ahaanba eedaha kala duwan ee loo haysto Benjamin Netanyahu. Arrin kale ayaa jirta oo loo haysto oo ah in uu siiyey fursad qandaraas shirkad ka mid a sharikadaha dhinaca isgaarsiinta ugu sarreysa waddanka Israa'iil, iyaguna taa beddelkeeda ay websaytyadooda iyo qalabkooda warbaahinta ay ugu gudbiyeen waxyaabo badan oo xayeysiisa oo isagu markaas uu doonayey, isaga iyo qoyskiisa iyo dadka kale uu markaa danaynayo. Guud ahaan arrimahaas waa uu iska fogeeyey, laakiin waxay u muuqataa haatan xaaladiisu inaanay qumanayn, iyadoo culays xoogli uu ka jiro guud ahaanba siyaasadda waddankaasi Israa'iil. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen nin safiir ahaan jiray oo lagu magacaabo Victor Manuel Rocha, oo ahaa safiirka Amerikaanka ka fadhiya dalka Bolivia, oo 73 jira, in xabsiga la dhigay maalinimadii Jimcihii ee lasoo dhaafay, iyadoo lagu eedeynayo 40 sano oo lasoo dhaafay inuu u basaasiyo ama u jaajuusayo jasiiradda Cuba. Ninkaasi isaga ah ayaa waxa uu ahaa nin isagu ku dhashay waddanka Colombia, laakiin wax ku bartay oo ku barbaaray magaalada New York, kana baxay, shahaadada sarena ka qaatay jaamacadaha Yale, Harvard iyo weliba Georgetown. Kadib waxa uu ku biiray siyaasadda arrimaha dibadda Amerikaanka oo uu ilaa iyo 40 sano ka badan uu ku jiray. Waxa uu noqday safiirka u fadhiya Maraykanka waddanka Bolivia, iyadoo weliba lagu xusuusanayo markii la magacaabay sanadkii 2000 in 2002 uu faragelin ku sameeyey doorashooyinkii ka socday dalkaas, isagoo markaa fulinaya siyaasadda Amerikaanka oo ah in la diidanaa inuu jagada kusoo laabto madaxweyne nin muddo dheer ka ahaa waddankaasi Bolivia oo lagu magacaabo Evo Morales, kaasoo aanay isku siyaasad ahayn Amerikaanka. Ninkan isaga ah ayaa wararku waxay sheegayaan gurigiisa oo ku yaala Miami Jimcihii in laga soo xiray, kadib markii 2 sannadood baaritaan xoogle lagu waday. 40 sano ayuu Victor Manuel Rocha uu u basaasayey Cuba. Dhowr jeer ayuu Kuuba tegey isagoo fulinaya arrimahan, laakiin iminka waxaa waraystay nin ka tirsan FBI da, laakiin isqariyey oo isaga dhigay inuu ka tirsan yahay saraakiisha sare ee mukhaabaraadka Cuba, oo uu doonayo inuu la sheekaysto si ay uga sheekaystaan hawshii ay wada qaban jireen, isagoo markaa isagu jaajuusa oo khiyaanay dalka Maraykanka. Waxay ku kulmeen meel cuntada laga cuno, taasoo markaas ay iswareysteen. Kadibna uu ninkan Victor Manuel Rocha uu kalsooni ninka siiyey oo uu uga sheekeeyey ba'i iyo dhibkii uu dalkiisa u geystay Maraykanka ee uu khiyaanay. Taasi waxa ay sheegtay in iminka arrimo badan ay cad yihiin oo la maxkamadaynayo, iyadoo maxkamadda iyo weliba qolada FBI duna arrinta ay soo gudbiyeen waraaqo aada u fara badan iyo documenti ku saabsan guud ahaanba waxyaabaha lagu eedeynayo Victor Manuel Rocha. Waa 73 jir. Waxaa wararku ay sheegayaan ninka ka ah isagu xeeralaalyaha guud ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Merrick Garland inuu yiri arrintani waxay noqonaysaa arrinta u wakhtiga dheereed ee jaajuusnimo ah oo qof uu ku kaco marka la fiiriyo dalka Maraykanka. 25 sano ayuu ka shaqaynayay qeybta arrimaha dibadda, iyadoo dhinaca kalena uu ninkaasi ka shaqeeyey qeybta dhinaca qaranka ugu qaabilsan xagga amniga. Waxaa daba la eegi doonaa Victor Manuel Rocha iyo arrintiisu halka ay saldhigto, maadaama xaaladiisu aanay qumanayn. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London.
Waddanka Tanzaniya oo ka mid a dalalka ku yaalla Geeska Afrika ayaa dabaylo xoogle iyo roobab ka dhacay waxay keeneen inay dhintaan dad ka badan 65, iyadoo dad kalena ay aad iyo aada ugu dhibaatoobeen. Roobabka mahiigaanka iyo dabaylaha aadka u badnaa oo weliba roobka uu biyo dhigay meel walba ayaa waxa ay sheegayaan dadka dhintay in la aasay, iyadoo weliba madaxweynaha waddankaasi Tanzaniya, haweeneyda lagu magacaabay Saamiya Suluxu Xuseen, iyadoo ka qaybgelaysa shirka isbeddelka cimilada ee Dubay, ay sheegtay inay soo afjarayso oo ay soo laabanayso, amarna ay ku bixisay dhammaanba dadka aaskooda in ay kharash ka bixiyaan dowladda dalka Tanzaniya. Waxaa kaloo ay Saamiya, madaxweynaha dalka Tanzaniya, ay amartay dadka kale isbitaalada lagu daweynayo qarashka ku baxayana xukuumadda Tanzaniya inay bixiso. Dad ilaa 400 oo ah dadka waxgargaara ayaa ku baxay goobaha ay dhibku ka dhaceen, gaar ahaan dhinaca waqooyiga gobolka lagu magacaabo Hanangi. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in dadaal xoogla loo galay sidii dadka dhibaatada ay soo gaartay, guryuhu ay ka burbureen, mirihiina ay ka qaadeen biyuhu, iyagana loo kaalmeeyo, sida uu ka dhawaajinayo ninka isaga lagu magacaabo Doctor Godwin Molel oo ah wasiir ku-xigeenka dhinaca caafimaadka ee dalkan Tanzania, oo sheegay in dadaal xoogle ay galeen, iminkana dad badani ay soo kabanayaan. Marka la fiiriyo dalka Tanzania oo kamid a dalalka ku yaala Geeska Afrika, waxa uu dhibta roobabka iyo daadadka la wadaagaa dalalka guud ahaanba gobolka ku yaala oo Soomaaliya ay kamid tahay iyo Etoobiya iyo Kenya, oo roobab xoog leh oo mahiigaanihi ay yimideen, iyadoo muddo ay abaara jireen, laakiin biyo dhigga iminka roobabku ay yihiin kuwo aada u biyo dhigay dhulka, islamarkaasina xaalufiyey meel walbana qaaday, webiyaduna ay karkaarada ay markaa ay jebiyeen. Waddanka Niger oo ka mid a dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Africa oo niman militariya ay qabsadeen dhammaadkii bishii Juulaay ayaa dadka eedda u soo jeediyey ee cunaqabataynta saaray waxaa ka mid a waddanka Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo weliba dalka Faransiiska oo gumaysan jira oo iminka xiriirkoodii uu kala go'ay. Iyadoo haddaba la filaya Ameerikaanka cunaqabatayntiisu inay sidaa u jirto, ayaa warar dambe waxay sheegayaan in safiir cusub ay soo magacaabeen Ameerikaanka oo fadhinaya magaalada Niamey oo ah xarunta dalka Niger. Waa haweeney lagu magacaabo Catlin oo iyadu waraaqihii aqoonsiga u dhiibtay nuqulkooda ama koobi waxaa loo yaqaano wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Niger. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Niger, Bakari, waxa uu shaaca ka qaaday mar haddii Ameerikaanku ay soo direen safiir haweeneydan iyada ah inay ka dhigan tahay in ay aqbalsan yihiin ama ay taageersan yihiin, ay aqoonsan yihiin dowladda militariga ee Cabdiraxmaan Tiyaji ee xukunka la wareegtay bishii Juulaay aakhirkeedii. Waxaa kale oo xilliga haweeneyda Catlin, safiirka cusub ee Ameerikaanka ee Niger, ay waraaqaha dhiibaysay dalka booqanayay wafdi ka socday waddanka Russia, oo loo arko Niger waddanka la yiraa iyo Russia xiriirkoodu inuu soo hagaagayo mar haddii meesha laga saaray Faransiiska oo gumaysan jiray. Wadamo badan oo ku yaala galbeedka qaaradda Africa ee militarigu uu qaatay, sida Mali iyo weliba dalka kale ee lagu magacaabo Chad, intuba waa wadamo ay Faransiiska hore xiriir ay u lahaayeen, laakiin iminka ay u muuqato in Russia ay halkaas tegayso oo ay bedelayso dhaqdhaqaaqii dhinaca Faransiiska iyo xilligii gumaysiga iyo waxdheefka laga qaadan jiray in markaasi laga baxay, sida hadalka u dhigayaan maamulayaasha militariga ee galbeedka qaaradda Africa. Daawadayaal, marka la fiiriyo wararka caalamka waysi soo tarayaan oo dalka lagu magacaabo Nigeria ayaa culays xoogli uu ka dhacay 24kii saac ee ugu dambeeyey, iyadoo militariga dalka Nigeria ay adeegsanayaan diyaaradaha droniska oo ay ku baacsanayeen niman hubaysan oo gaangiistarada lagu magacaabo oo dadka booba oo dhibaateeya, ayaa taa beddelkeeda waxay laayeen dad iyagu muslimiin ah oo iyagu meel joogay, taasoo ay keentay 85 qofood oo Nigeriana in lagu dilo oo ah dad rayidoon waxba galabsan gobolka lagu magacaabo Kaduna oo ka mid a gobolada dadku ay ku badan yihiin ee dalka Nigeria. Militariga dalka Nigeria inta badan weeraro xoogle ayay ku qaadaan kuwaas qowlisatada ah, laakiin culays xoogle ayaa dhowr jeer waxa uu fuula rayidka oo marar kala duwan halkii la layn lahaa kuwa dhibka wada ayaa beddelkeeda waxaa laalaayaa dadka markaas aan waxba galabsanin. 2014 oo kale saas oo kale ayaa diyaaradaha militariga Nigeria weerar xoogle waxay ugu qaadeen, marka la fiiriyo, aaga kala duwan ay ku dileen dad rayidan waxba galabsan, iyo weliba bishii Sebtembar ee sanadkii tegey 2022 sidaasi oo kale. Waxaa jira qolo qowlisata oo hubaysan oo dhib xoogle ka wada waddankaasi Nigeria. Marka laga yimaado kooxaha kale ee lagu magacaabo Boko Haram, ayaa waxaa weheliyo kuwo kale oo iyaguna dhib xoog la sameeya oo booba xoolaha oo dadka laaya, laakiin militariga dalka Nigeria ay markaas ay u caalwaayeen. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamkood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiya ku yaala magaalada London. Wararka arrimaha Soomaaliya ku saabsan waxaad kala xiriiri kartaan stuudiyaasha Universal ee Muqdisho, Hargeysa iyo Nairobi.
Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal, meel kastoo aad joogtaan waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican uga hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara.